Muxuu ka doonaa Dikhil? Muxuu Cali Sabiix ka doonaa mar kasta? Dee timir laf baa ku jirta. Dad baa u fadhiya Cali Sabiix. Cali Sabiix dad baa u fadhiya. Niman la yidhaahdo Dulcad ayaa u fadhiya halkaa oo ay sharaaka ka yihiin. Odaygii Joohar iyo odaygii Casoowe iyo faamiyadoodii iyo qaar kaloo badan ayaa meesha u fadhiya. Ma been baa mase waa run? Waa dabaqoodhi weeyaan. Waa inaan dhahnaa waa dabaqoodhi, waa inaan shaacino, inaan ka cabsano ma, inaan ka gabanno ma, waa inaan runta sheegno. Reeraha Furlabo waa inay sheegaan oo iyagu dhagaxa ugu horreeya ay ku dhiftaan, maadaama ay naga ood xigaan. Waa inay iyagu dhagaxa ku tuuraan, horta noogu tuuraan dhagaxa. Annakana noo sheega cidda aad daliilaysiin hollow eed leeyihiin kuwan baa dabaqoodhi oo wiil Muuse farta noogu fiiqa, annakaa dhagaxa ku dhifanayne. Reer kastoo Ciisaaba sidaa haddaan samayno waa xoroobaynaa, haddii kale oon isdhex yaacno waxba ma soconayaan. Mar rumaan isku sheegnaa mise waa been? Dabaqoodhiyadeenna mamaasanka u shaqeeya horta waa inaan qaqabanno inta aan mamaasanba gaadhinba. Dabaqoodhiyadeenna la shaqaysta mamaasanka waa inaan horta qaqabanno oo reer kastaba ninkiisa u qabto oo reer kastaba ninkiisa uu dhagaxa ugu horreeya ku dhifto. Waddan dadkeennu waxa weeyaan inaan isxoreynaan u baahanna. Waad arkaysiina gumaysi baan koo jiraa kii Faransiiska ka cun. Haddee toola werwer iyo walaac iyo barjilaac iyo waa Ciise iyo waa futuud iyo waa fataad iyo ma jiro. Wax kastaba way la caddaadeen. Waa anigaa ni tusaya caskartii xitaa waa la bedelay. Wada caddaan weeyaan caskarteeni. Wax inoo yaalla meesha ma jirto. Sida kaliya aan waddankeena ku badbaadinayn dadkeena ku badbaadin waa annaka qoriga qaadano walaalayaal. Qoriga qaadano. Ma ciidamada mamaasana baa hor taagan oo iska kan difaacaya? Bal waan yahay, waan ninkan gacanta inii dhiibay warkee. Ma afartan Carabta meesha uu qortay, amba afar Gadabursi, amba afar Canfar, amba afar Habara wala oo uu qortay ayaa wax naga qaadi kara oo isku kan oo na difa oo iska keen hortaagi karaya? Waa maya. Majority-ga caskartu waa Ciise weeyaan. Waa dadkaa la cadaadinaya ee la dulmayo ee la baabi'inayo weeyaan. Iyagoo gaajoonaya bay qorigii sidaan oo ah walaalkood loo diray ay walaalkood soo dilayaan. Wayna og yihiin, waanaan dhegaystaan adeecadahan, wayna dhegaystaan. Waxaan ogahay inamadii Hiil Walaal oo dhan way og yihiin. Difaac kastoo Hiil Walaal loo diro way ila soo xiriiri jireen. Waan isognahay ciidamada, waan isognahay ciidamadu waxay kaliya oo ay doonayaan ina maxayda qoob loo guuro. Soomaalidu waxay tiraa Ciisaha looma gudeeye, waa loo guuraa. Waxay u baahan yihiin Ciisahan dadkani wax u guuro oo kaliya. Maalin qof kaliya hadduu u baxo buurta u baxo, ballantii Ilaahay baan inigu qaadayaa inay noqon doonto tusbax afka ku furtay inay noqon doonto. Dadkeennii nolol kuma noolo, wallaahi nolol kuma noolo, oo billaahi nolol kuma noolo, oo tallaahi nolol kuma noolo. Dadkeennii waxay noqdeen dugaag oo kaley noqdeen. Haye, waxay noqdeen boosaa, ma garanaysin maxay saambiyo kale, ma garanaysin dadka saamiga timuhu ka baxaane, cidiyuhu ku baxaane, maxay ahayd ilkihii ka wada daadaateen oo wala cagaagan oo cidiyihii ku baxeen ayay noqdeen dadkeennii oo wada droogey ah. Amba kaniinadan ha cunaan, maxay ahayday loo yaqaano, maxay ahayday opiumka, amba layse maxay ahayday jaad ha ku noqdaan droge, amba ha ku noqdaan khamri droge. Waaba intaaba, khalaas, finish. Iminka kokaintii baaba la keenaaba, iska badaashi bahashii la cabayey, maxay ahayday baxaysay wiidkii iska daayay, kokaintii caddayd buu toomi tayra soo waaridaa imanka oo ciidamadan shisheeye ee meesha degan laga iibiyaa. Ma jirtaan in Ilaahay walaalayaal oo yaanan been isku sheegin. Dabaqood waxa weeyaan, war horta war marka halgan lagu jiro, halganku waxa weeyaan meeluu ka bilaabmaa. Rejiimkan qabiilkan aad arkaysiin udubay ku taagan yihiin. Udubada ay ku taagan yihiin iyaka maaha, udubadan iyaku maaha, waa udubadan dadkani kalayta ee meesha ay adeegsanayaan ee annaka naga mida weeyaan. Waxaa oo dhan udubadaa oo dhan haddaan jejebino, dhag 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 aan jejebino, way dumayaan.
Way dumayaan. Waxaan markaa leeyahay dadkani waan la hadlayaa inta ayna maxayday maxay ahayday ay arrintu faraha ka bixin. Waxaan ugu baaqayaa dadkan dabaqoodhiyada ah ee taliskan Mamaasan u shaqaynaya: war dhegaysta, war Mamaasan waa socon doonaa. Mamaasan siduu u yimiday ayuu u socon doonaa, oo taas horta waa xaqiiq, laakiin wax kastaba wakti buu leeyahay. Soo ma garanaysiin? Sidaa daraaddeed waxa weeyaan dadkani sidii gumaysiga waan garanaynaa. Qof kasta oo dabadhilif ahaa oo basaas ahaa, basaasiintii oo kale oo dhan waa laba garanayaa. Jiri gubi iyo Barsheeyi iyo waa la wada garanayaa. Nimankii shaadirka loo soo gelin jiray, jiibka lagu soo qaadi jiray waagii gumaysiga. Inigu de haddaad garanayn, de anu waan garanaya. Mid baa maanta iga yidhi: "Adigu ma reer Jabuuti baa tahay?" Ba ka waran. Waa kuwa iminka degan meeshii gidaafada lagu daadinayay degan, ka waran. Iyo aniga caynkaa igale, ka waran, ee guriga ka dhiganaya. Anna waxaan garanayaa meeshaasoo maran oo gidaafada lagu daadiyo. Kiibaa maanta igale: "Adigu yaa tahay?" Salaamada l'enfer waa adduunyada. Maxay tahay? Beed wastay weyaan, is rogtay oo dhinac kale isku rogtay weyaan. Haye, soo ma garanaysid? Marka waxa weeye, waxaanu samayn jiray oo waan garanayaa waagii gumaysiga waxaa la samayn jiray. Waxaan garanayaa oday aniga adeerkay ah, dhegeysta, waxbaan idin sheegayaa. Waxaa la odhan jiray Ilka Dahable, Kartesiis buu deganaan jiray. Odaygaay wuxuu lahaan jiray iska rogo, baawuradan baabaaladan maarata camuudda lagu guray, iska rogada ayuu lahaan jiray, ku shaqaysan jiray. Kolka xisbigii Union ee Cali Caarif uu kambayniga samaynayo ayuu u shaqayn jiray, oo iska rogadaabuu ayuu siboorteeradiisa ku guri jiray oo ay ka kiraysan jireen uu ku qaadi jiray, oo anisada iyo meelaha laga codaynayo iyo meelaha ay ku samaynayaan banaanbaxa ayuu u guri jiray, u daabuli jiray. Marka aan aragno iska rogada, aniga waa adeerkaya, iska rogada markaan aragno dhagax baan kala daali jiro. Waxaan odhan jiray waa daba dhilif, oo waan eryan jiro oo naga caymadi jiray, oo waxa meesha guud saaran oo dhan baan wada daqdaqi jiray gebigoogaba, yakiya aabahoodba, oo iyagooda dhiig miidhana bay ka soo degi jireen meesha, amba qaarna way ka daadan jireen, ay ka yaaci jireen. Baska dhagax baan kaga dhigi jiray sida roobka. Soo ma garanaysin? Qof alla qofkii dabadhilifa ee u shaqeeya gumaysiga farihiisaa la hayay. Haye, oo tuka baalcad buu ahaa, oo waa la aqoonay, oo waa la shiidi jiray, waa la shiidi jiray, waa la odhan jiray waa dabadhilif. Basaasiinta waa la wada garanayay, oo waxa ilaalin jiray jaadarmariga ay u basaasayaan, xerooyinkay ku jiri jireen jaadaaranka, feeshtii bay ku jiri jireen, kamay soo bixi jireen. Marka suuqa la soo marna shaadir baa loo soo xidhi jiray. Waa geela doofaar dee, shaadir lu ahaa de, geela doofaar shaadir lu ahaa. Haye, shaadir baa loo soo gelin jiray aabihii wase. Waa kana, waa ka, waa madaxweyne. Soo ma garanaysid? Wax ka sii nacnaa wax naga sii dhacay mooyaane. Waar gumaysigii Faransiiska haddaad garanaysiin siduu ah iyo kamaada jooga haddaad garanaysiin, nacam, inaba caadi maaha differenceka u dhexeeya. Waar dadku waxay ku noolayaan barwaaqo. Caskariga intuu qaadan jiray ma taqaanaan? Caskariga hadda waa caskari dabla ah intuu qaadan jiray ma taqaanin? Waaga oo noloshu ay riqiis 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 ahayd. Furanka maad garanaysid? Xabada furanka ee dheer 10 faran baa la siin jiray, 10 faran ayaa la siin jiray. Fuulka iyo shaah iyo waxoo dhan gebiba 50 faran baa lagaa siin jiray. Cuntada oo dhanba ood ku cutayn jirtay 50 faran, haye, ayaa ku cutayn jirtay oo ku dhargi jirtay. 400,000 oo faran buu qaadanayay askarigu dablaha. Hadda 400,000 oo faran oo franc oo lacagtii Faransiiska ah ayuu qaadan jiray, nouveau franc buu qaadan jiray. Inamada yare metropolitaanka maad aragtay? Laa ilaaha ila Allah. War waxay u noolaayeen nacsida macan boqortooyaday u noolaayeen. Inamada yareeraa ee caskarta ee metropolitaanka ahaa waxay u noolaayeen sida yare maxay ahayd Faransiya oo kale, nacam, boqortooyo oo kale ayay u noolaayeen inamadaasi.
Sida boqortooyada Ciise u noolaayeen, boqortooyo oo kale ayay Ciise u noolaayeen. Quartier 6 sida boqortooyada loo noolaa, nadiif. Dikadaha galabtii 7da galabnimo waa la xaali jiray, booyadaa maydhi jiray dikadaha. Nacam, service d'hygiène baa jiray, service travaux publics baa jiray, service de maxayda delco la yidhahda baa jirayay, service de maxayday de peste baa jiri jiray, taglaalaa jiray, waa la taglaali jiray dadka, ololaa la geli jiray taglaala, saddexdii biloodba dadka waa la taglaali jiray, rougeolka laga taglaali jiray, fièvre jauneka laga taglaali jiray, kaneecada laga taglaali jiray, wax kastaa laga taglaali jiray. Qof aa bilaa iskuula ma jirin, qof kastiba iskuulka qasab u ahaa inuu tago. Gaaladu way respectayn jirtay Ciisaha, odayada Ciisaha oqaasha waa la respectayn jiray. Haye, wallahi billahi, sida ay gaaladu u respectayn jirtay odayada Ciisaha, tu peux pas imaginer. Haye. Oo mishaaray qaadani jireen odayada oqaasha Ciisuhu, mishaaro isagoo adhigiisa la jooga ayaa mishaarada loo geyn jiray. Ka waran, helicopter inta lagu qaada mishaarada loo geyn jiray odayada. Bal ka waran, oo xoolaha loo daweyn jiray, oo loo taglaali jiray, oo loo daryeeli jiray, oo biyaha loo qodi jiray, oo ceelasha loo qodi jiray, oo wax kasta diyaar bay ula ahaayeen, oo booyadaa biyaha loogu geyn jiray xoolaha. Bal ka waran, ma xaafad kastaba dispensaire baa ku aali jiray, xaafad kasta. Hadda xaafad kastaba dakhtar baa ku aali jiray, dispensaire la yidhaahdo oo bilaasha. Haye, Faaraxaad baa jirayay, Pierre Pascal baa jirayay, waxaa jirayay maxayday halkani maxayday arrondissement 2 ee quartier 7 waxaa ku agaali jiray dispensaire baa ku agaali jiray, dakhtar baa ku agaali jiray. Xaafad kastaba, xaafad kastaba dakhtar baa ku aali jiray. Haye, waad soconaysa un hadduu madaxu ku yara xanaana waad tegi jirtay. Haye, bilaash, waxba laguma weydiinin, waxba maad bixinin, shilin maad bixinin dad shilin. Kuwa tuberculose kale ee dibadda ka yimaada, Somaliland iyo Soomaaliya iyo Ethiopia ka yimaada, waxaa lagu dawan jiray dakhtarkii maxay ahayd Bolfort, bilaash. Hadda xataa kuwa Ethiopiaanka, kuwa Eritreanka, kuwa Somaliyaanka ee tuberculose kale halkaa baa lagu dawan jiray gratuit, waxba hadda zéro franc à payer. Qofku hadduu grave yahay, évacuation u baahan yahay, dakhtaradii waxaa jiray, dakhtarkii Faransiiska ee ciidamadu ay lahaayeen ee ku aalayay Boulevard de Gaulle agtiisa, Peltier oo nadiifa baa jirayay, oo nacam dokteerada joogayay iska aamus, évacuation qofka loomaba samaynaynba, dokteeraan inaba caadi ahayn baa Peltier joogay, oo haddii kani kale militariga kuwa kalaa joogay. Haye, oo Daarxanaan markii la dhisay wuu fiicnaa. Imanka waxaa lagu leeyahay dumarku dariiqyaday ku dhalaan, kulwaraday ku dhalaan dumarku. Ministerkii idilaaye ee santéga Axmed Rooble ayaa intuu ayaan halkan soo fadhiisan yidhi dumarku waxay ku dhalaan kulwaraday ku dhalaan, sariir ma taallo, saas fahmana ma jirto, dokteerra ma jiraan, waxba ma jiraan. Halkaabay isku go'ayaan gabdhihii ugubka ahaa, way isku go'ayaan gabdhihii ugubka ahaa. Hay, ina waa in la jeexaa gabdhaha ugubka badi aanan horay u dhalin. Ma jiro doctor jeexay, ma jirto, way isku go'ayaan. Marka dhibaatada baa haysata dadkeena. Dokteerkii ministère de santé baa afkiisa sidaa kale oo videogii baan haynaaba oo kule war kulwaarkay ku dhalaan buu yidhi iyo dumarku. Haye, sariir ma jiro, waxba ma jiro, dokteer ma jiro, waxba ma jiro. Haye, amba ha dhalaan amba ha dhintaan, waa sidaa buu ku leeyahay. Haye, on n'a rien du tout. Haye, waxba ma hayno. Haye, dokteerkii hosbitaalkii militairka Faransiiska ee Rue de Gaulle ku ag aali jiray, maxaa la odhan jiray, magaciisii oo aad garanaysiin qalabka yaalla iyo waxa yaalla aad ogeedeen siduu ahaa ayaa lagu wareejiyey Geela Doofaar. Ayaan waxaa dhacay mataqaana, sirdoon baan u dirsaday dhexdiisa. Waxaa lagu wareejiyey dhakhtarka. Waxay sameeyeen mataqaana, wax alla wixii dhex yaalay dhakhtarka way kala baxeen oo way qaateen. Mamaasankii baa qaatay oo guryahoogii geystay. Bal ka warrama, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa anigii kasoo sii daayay live kamaraa layga soo dhex duubay dhexdeeda. Qof baasiyaha baa iga soo dhex duubay si yaroo kaasheeda. Waar dhulkaa la fadhiisanayaa sibirka ma jirto, meel la fadhiisto, meel lagu fadhiista ma jirto, waxba ma jiraan. Hadda zero wixii way qaateen. Ka waran, way gurteen, way bililiqaysteen, way bililiqaysteen. Waxaa loo dhiibay bahalkii oo camiran oo nacaa na top ah. Ay wixii way bililiqaysteen. Ka waran inay xawayaan yihiin, way bililiqaysteen. Waxaa bililiqaysteen waa mamaasan, cid kale maaha. Guryahoogii bay geysteen alaabadii, wixii lagu fadhiisanayey, wixii oo dhan, qalabkii, wixii oo dhan way wada qaateen. Dugaag sidiisii ah baana soo galay, dugaag sidiisii oo cayayaana ayaana soo galay. Kuwii annaga nagala carkaalaya Jabuuti maanta. Waa anigaani le meeshii maxay ahayd ay gidaafadda lagu daadin jiray waagii gumaysiga ayay xitaa maqaamyadoodii ka dhisteen imanka. Maqaamyadii ay caabudayeen ee synagogue iyo maanqa nooceen temple baa la yidhahdaa ayay ka dhisteen imanka halkaa. Maqaamyay raggani leeyihiin, maqaamyo waa taamballa weeyaan. Waxa la waxay ku caabudaan lama garanayo, shawaadiinta ku caabudaan. Annagu markaan xukun qabano waxaa o dhan cagaf baan marinaynaa gebigeygaba, siday u dhan yihiin oo dhan. Wax alla waxa maqaam oo dhan cagaf baan marinaynaa siday u dhan yihiin oo dhan gebiga. Waa charlatan weeyaan, waxba kama jiraan. Ilaahay baa wax dadka wax yeela, Ilaahay baa dadka abuurtay, Ilaahay baa dadka wax tara. Nin xaarlo oo kaadilo oo dhintay oo kafafay oo lafa ah waxba ma taro, waa been. Wax alla wuxuu ku dhaama dadka kala male. Waa bashar Ilaahay abuurtay. Markii loo yimid waqtigiis gaadhina naftii laga qaaday, wax kale uu ku sugayaanba wuxuu cidda dadka kala dheeryahay male. Waa been weeyaan. Dad baa ku shaqaysta oo been sheega oo maxay yahay charlatanyaala oo beenaalayoonina. Cagaf baan marinaynaa annaku bahalada maqaamyada qarmuun ee uraya haye ee lagu dhex sinaysanayo, ee carruurta lagu kubsanayo, hablaha lagu kubsanayo, cagaf baan marinaynaa. Waa ballantii Ilaahay weeyaan. Marac ummaddan Ciisahan la hadlaya, reerkaa dootiin baa ahaada. Dhegaysta, war dhegaysta, war madantiinaa doonaysin mise mayna jirtiin baa oo noolaatiin baa doonaysin mise ina baabaadiin baa doonaysin? Horta laba mid baad leedihiin. Choice, you have a choice, vous avez le choix. Soit vous voulez être exterminé ou vous voulez survivre. C'est à vous de choisir. Si vous voulez survivre, on doit éliminer ces clans maudits, peu importe. Haddaan dili weyno annakayna dilayaan. Waaba labadaayoo midoona bes, khalaas, wax kale ma jiro. Amba annakayna dilayaan amba iyaka waa inaan dilaa. Waaba sidaaba, dadkan ma wada noolaan karayno. Oo waa inaka indhihiinoo shana ku arag beer jileeca iska daaya, calooshiinina ka gooyay. Dadkan inay naga mid ahayn wayna tuseen, iyagaana tuseen. Ma annagaa tusnay? Waa maya. Ma annagaa xumaynay mise iyakaana xumeeyey? Iyakaana xumeeyey. Eeg, ma iyagaa dembiilayaala mise annagaa dembiilayaala? Sheekadani laleeyahay Ciise biili male iyo waxaasi waa la iska leeyahay. Eeg, war xeerka dib baan ugu laami doonaa. Xeerku khalada waaweyn baa ku jira xeerka. Been maa waxaan idiin sheegayo. Xeerka khalada waaweyn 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 baa jira oo ku dhex jira xeerka oo habboon in mandate wax la idhaahdo lagu sameeyo. Mandate waxa la idhahdaa markuu wuxuu gabobow uu noqdo, archaic uu noqdo, inaa renouvellement lagu sameeyo oo waktiga maanta la joogo waktiga archaic ahaa ee gaboobay ee kasoo sokeysa 500 oo sannadood wixii la dhigay, xeerkii la dhigay ma soconaya maanta. Walaalayaal, ma been baan isku sheegnaa mise waa run? Ciise waagaa uu yaraa, hadda waan badannay, malaayiin baan gaadhaynaa maanta, ana boqolaal 100,000 xitaa maan gaadhayn. Donc ama damaan waa inaa lagu sameeyo xeerka. Xeerkan la odhanayo marka nimanka lagu leeyahay Ciise biiliman, marka waaga waan yarayn, iskumaan haysan, dowladoo kale maan haysan.
Dowlad caynkan oo kale iyo dee imika la isboobaya ma.